Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad iiga barateen inaan hawada idinkaga soo baahiyo. Warbaahinta qaranka ayaad inta badan kala socotaan barnaamijka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah Saciid Tom. Martida barnaamijka ayaynu soo dhaweyn doonaa, kadibna waxaynu qaadan doonaa heeska ugu horeeya ee barnaamijka aynu ku daafuran doono. Waxaana idin bari doonaa mar labaadne fanaanka markaas martida ku ah. Marka hore aan soo dhaweeyay Saciid Tom oo marti ah. Soo dhawo, Saciid. Waa tahay daawadayaal, maadaama aan soo dhaweynay martida barnaamijka, aynu ku daafurano mid kamid ah kaalimihiisa suugaaneed, weliba Xingood ayaa lagu magacaabaa heestaas. Ereyada iyo laxankayaas?
Ereyada waxaa iskale ota dheer, laxankana aniga.
Laxankana adiga iskale, muusigana?
Muusigana waxaa waaye Karaama.
Mustafa Karaama. Waa tahay, heeskaasi ayaan barnaamijka ku daahfuran doonaa, dib ayaynu isugu soo laaban doonaa.
Maxasisho naftaan, maxasisho naftaan, xila haysano xubin baa ka maqan, xaragana u dhiman. Maxasisho naftaan, maxasisho naftaan, xilo haysano xubin baa ka maqan, xaragana u dhiman. Dooq lama xukumo, xoolo laguma helo. Dooq lama xukumo, xoolo laguma helo. Lama xoogo calaab, waa xisaab calee, waa xisaab calee. Dooq lama xukumo, xoolo laguma helo. Dooq lama xukumo, xoolo laguma helo. Lama xoogo calaab, waa xisaab calee, waa xisaab calee. Xulashada haweenko, way way way, anigoo ku xiiqa xongod waxaan ka helay xubkii wadnaha, wadnaha, wadnaha tii xafidi lahayd. Xulashada haweenko, way way way, anigoo ku xiiqa xongod waxaan ka helay xubkii wadnaha, wadnaha, wadnaha tii xafidi lahayd. Maxayirmo qofkii, maxayirmo qofkii xaqa aamino, xasad baa jire, xubbigeenna dhow. Maxayirmo qofkii, maxayirmo qofkii xaqa Xulashada haweenko, way way way, anigoo ku xiiqaha xingod waxaan ka helay xubkii wadnaha, wadnaha, wadnaha tii xafidi lahayd. Xulashada haweenko, way way way, anigoo ku xiiqaha xingod waxaan ka helay xubkii wadnaha, wadnaha, wadnaha tii xafidi lahayd.
Waa tahay, heeskaasi waxay ahayd daafurka barnaamijka fanka iyo sugaanta warbaahinta qaranka ayaad ka daawanaysaa ama aad ka dhageysanaysaan. Saciid ayaan dib ugu laaban doonaa anigoo mar labaad idin bari doono waa kuma Saciid. Saciid magaciisa oo buuxa waa Saciid Xasan Axmed Saciid Tom. Waxa uu ku dhasho kuna barbaaray magaalada Muqdisho kuna waxbartay. Ilaahay ha u deestee kuna ilmo dhalay. Saciid waxa uu fanka kusoo biiray 1973-dii. Heeskii ugu horeeyay oo uu qaadana waa Agagaarka Juba. Kooxdii ugu horeysa oo uu ka mid noqdana waa kooxda Danan ee ururka dhalinyarada Soomaaliyeed xilligii Maxamed Siyaad Barre uu madaxweynaha dalka ka ahay. Intaa wixii ka badan barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan, isaga ayaana gudageli doonaa su-aalihii aynu weydiineynay. Balse haatan Saciid Tom waxa uu ka tirsan yahay kooxda Deegaan ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda. Saciid, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aan barnaamijka iiga ogolaatay inaad qeyb ka noqoto fanaaniinta aan wareystay. Si gaar ah Xamdi ahaana waa kaaga mahad celinayaa inaa ii ogolaato inaan ku wareysto adigoo fanka waqti dheer kusoo jiray, waana kaaga mahad celinaya. Dadka inta badan waxaa jiro su-aalo oo barnaamijka fanka iyo sugaanta fanaaniinta aan u weydiiyey, inkastoo aanan wada awoodin qof walbaa maskaxdiisa wax ka guuxay inuu Saciid Tom weydiiyo, waqtina barnaamijka aynu uga helanin, balse muhiimadda inta kooban ee fankaaga ku xeendaaban inaa iska wareysan doono intuu barnaamijka socdo. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, maxaad ku jeclaatay inaad bahda fanka ka mid noqoto?
Walaa horta bahda fanka inaan ka mid noqdo aniga horta waxuba ii noqdayba hobby.
Si wanaagsan.
Hobby ayuu mataqaanaa ii noqday, saasaana ku jeclaaday.
Aad iyo aad.
Asigii Hobbinimadeydii iyo wixii markaas dalabaadkaygiina waa ii hirgashay.
Jaceylkayga. Si wanaagsan.
Saasaa marka ku jeclaaday fanka.
Waa gartay. Taariikh ma nooga sheegi kartaa sida aad fanka ugu soo birta, haddii ay jiraan inaad imtixaan u martay ama aad tartan u gashay?
Maya, horta waxaa waaye imtixaan uma marin, tartanna uma marin. Yaraantii waxaa waaye degmada Waa Beri ayaan horta kusoo barbaarnay.
Si wanaagsan.
Ubaxeedii iyo mataqaanaa kadib barbaartii oo ubaxa ka weynaatay degmadaan marka ku xirnayn.
Si wanaagsan.
Saasaana fanka kusoo galay. Marka dee dadna way jiraan mataqaanaa badanoo oo adigu garab ugu siiyey.
Aada iyo aad, oo fankaaga garabka ahaa iyay ahaayeen marka dadkaas?
Haa, Abwaaniin waxaa ka mid a, Allah u naxariisto, Cabdi Bashiir Indhabuur. Waxaa kaloo ka mid ah Ismaaciil Xirsi Farxaan, asna Allah u naxariisto.
Amiin.
Iyo Allah u naxariisto Professor Axmed Nuur Yuusuf.
Amiin. Intaasa ka mid ahayd.
Intaasaa waxaa waaye aniga aada iyo aad gacan weyn iiga siiyey fanka.
Si wanaagsan. Markii aad kooxda Danan ka mid noqoto, ma jirtaa riwaayadihii ugu horeeyey mase xasuusan kartaa oo aad ka qayb gasho?
Waa jiraan dhowr riwaayadood.
Waa kuwa?
Waxaa ka mid ah riwaayadan oo Liba Dahab Lumaysay i Doondoon. Waxaa kaloo ka mid ah riwaayad kale oo ayadana la dhihi jiray Hawo Shiiqday iyo Sheeko Adduun.
Waa gartay.
Adigu waa dhowr riwaayadood waa jireen.
Dhowr Oo kooxda Danan aa kaga qayb qaadatay.
oo Danan ahaan aan ku ahayn.
Si wanaagsan.
Aan ku dhignay.
Riwaayadee marka adi ahaan kuugu xiiso badneed ama saameyn kugu yeelatay?
Waxaa iigu xiiso badneed heestan, riwaayadan Nimbe Dahab Lume.
Aad iyo aaday mataqaanaa xiiso weyn igu yeelatay.
Si wanaagsan.
Markii aan dhigaynay, innagoo markaasna ahayn kolley dhowr actaraan ahayn, afar actaraan ku ahayn.
Si wanaagsan.
Waa aniga, Cumar Nuur Cabdulle, Yaasiin Axmed Digfeer iyo mataqaanaa Qarboosh.
Si wanaagsan.
Afartaynaasaan ahayn oo actar iyo hal gabar oo atriishada.
Si wanaagsan. Tee ahayd gabadhaas?
Gabadhu waa dhimatay, Cadaraa la dhihi jiray.
Allah u naxariisto.
Cadar Cali Faarax waa dhimatay. Marka halkaas gabadha annaga aan
Aad iyo
nin walba gees ka sheegay.
Nin walba gees ka shake kala shukaansanay. Waa tahay. Haddii aan u laabto heestaadii kuugu horeysay, Agagaarka Juba, haddii aad wax ka xasuusto nala wadaagi lahayd.
Wallaahi heestaasay tii haddana waa mataqaanaa nin dhalinyaraha wiil dhalinyaraha soo qaaday oo ahayd: "Sow kumaana narag agagaarka Jubba inanaadu wacaa."
Si wanaagsan.
Sowimeeyan oran arrin baa wataa i istaag walaa. Sow kumaana orana howlaha adduun, sow kumaanan oran iyo nabaabuley, sow kumaanan oran 4 bilood maqnow, sow kumaanan oran wanan kula idlayn, aniguna awoodiyo itaa la reeban maaye, inaan ku imaad ayaan eegayaa.
Waa tahay.
Markaas riwaayadda heeskaas saasuu ahaa.
Si wanaagsan, heesta saas ahayd.
Ha.
Waa kaaga mahad celinaynaa inaad dib noo xasuus agaarkii Juba. Mar waxaan isiri amaaba agta ka fadhisaa Juba. Waa tahay, Wardhiigley ayaynu joognaa, TV-ga qaranka stuudiyiisa afraad ayaanu ku sugannahnay. Daawadayaal, dhankii kaalimaha sugaantaynu ku laabanaynaa, inagoo su-aalaha hadba dhinac idinkaga weydiin doono fanaanka martida ah barnaamijka. Waxaan soo qabanayaa mid kamid ah kaalimaha sugaanta uu barnaamijka uga qayb gelaya, Xil Iska Saar. Ereyadii laxanka cid iskale?
Ereyada waxaa iskale Sugaal Cabdulle Cumar.
Cumar, si wanaagsan.
Abwaanka. Laxankana waxaa le Jim Sheekh Muumin.
Jimshimo. Muusigadana ayaa ku tuman?
Subxaanyo.
Codkana waa Saciidto.
Codkana waa aniga.
Waa tahay. Waan idinkala dhex baxayaa heestii Xil Iska Saar, daawashoona.
Waa soo saaristii Nice Stars, Muqdisho. Xiisaha kalgacalkiyo xubbiga iyo sheekada, xayatadiyo ukhonaaladaha, xaqiiqada ku daahiray. Xiisaha kalgacalkiyo xubbiga iyo sheekada, xayatadiyo ukhonaaladaha, xaqiiqada ku daahiray. Xanibin weligaa, xanibin weligaa, xumayn weligaa, xakamaha xakamaha usiida. Xanibin weligaa, xanibin weligaa, xumayn weligaa, xakamaha xakamaha usiida. Xojiyey dhankayga, xojiyey dhankayga, adiguna xanaaney, adiguna xanaaney, adiguna xanaaney, adiguna xanaaney. Xurmeeyo tixgeliyo, la xurmeeyo tixgeliyo, xaawoy xayaati.
Xayaati xiliska saar. Xumeeyo tixgeliyo, alla xumeeyo tixgeliyo, xaawoy xiliska saar xayaati, xiliska saar xaawoy, xiliska saar xayaati, xiliska saar. Isxaqa dhowrideeniyo maadeenaga harka xushmadiyo tixgelinta xusuuskaaga reebaye. Isxaqa dhowrideeniyo maadeenaga harka xushmadiyo tixgelinta xusuuskaaga reebaye. Xidhiidhka iyo cashaqa, xidhiidhka iyo cashaqa, xulashadiyo dooqaha, xididada xididada ku baahi. Xidhiidhka iyo cashaqa, xidhiidhka iyo cashaqa, xulashadiyo dooqaha, xididada xididada ku baahi. Xojiyey dhankayga, xojiyey dhankayga, adiguna xanaaney, adiguna xanaaney, adiguna xanaaney, adiguna xanaaney. Xurmeeyo tixgeliyo, xurmeeyo tixgeliyo, xaawoy xiliska saar xayaati, xiliska saar xaawoy, xiliska saar xayaati, xiliska saar. Xurmeeyo tixgeliyo, la xurmeeyo tixgeliyo, xaawoy xiliska saar xayaati, xiliska saar xaawoy, xiliska saar xayaati, xiliska saar xaawoy, xiliska saar xayaati, xiliska saar xaawoy, xiliska saar xayaati, xiliska saar.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaan kaga imaano heestii Xil Iska Saar ayay ahayd heestaa daawanayseen warbaahinta qaranka. Barnaamijka qaybihiisii dhexe ayaynu isla soo gaarnay. Haddii aan ku soo laabto dhankii su-aalaha, ma jiraan heesahaaga heesooyin qisooyin jacayl ama dhexda kaga jiro ama ka turjumayo oo gaar ahaan adiga kugu saabsan?
Oo Aniga xaggayga ku saabsan?
Aada iyo aad.
Maya, ma jiraan.
Weli ma soo Waa gartay.
Ma jiraan.
Waxaa uga faa'iideysta fankaaga dadka kale iyo qisooyinka.
Dadkaas kale iyo adigu kolleyba abwaan unbaa wixii noo dhiibayo, moogtahay, ama kuu keensanayo. Waxaa laga yaabaa marka abwaankaasayti inuu asigii mataqaanaa qiso ku dhacday tahay ama qiso qof kaleeto markaas.
Aada iyo aad.
Laakiin wax aniga hadda toos hees aniga oo leeyahay adaa mataqaanaa oo ma jiro.
Si gaar ah iyo si guudba kuugu socda.
Ma jiro.
Waa tahay. Maadaama ii sheeg aad tahay dhanka kale la xamiisteen, weli ma isku dayday erayo adigoo aad leedahay inta curiso inaad haddana laxanka saarato?
Maya.
Qaado?
Maya.
Weli waay.
Erey ma curin.
Si wanaagsan, weli cayri ma.
Hal-abuurnimada xaggeeda waxaa
Lama sheegan karo waxaanan ahayn, moogtahay.
Si wanaagsan.
Waxaa waaye fanku qaybo waa kala leeyahay. Laakiin haddaan aniga hadda iraahdo sheekhul kulli oo kalaa noqonaya, moogta, dadkan sheekhul kulliga oo ereyadii hebel, muusigii hebel, laxankii hebel, joy wax walba inaad adigii Marka waa sheekhul kulli waxaad noqonaysaaba.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Laakiin adigu mubda'a meel baad ka soo gashay fanka, wixii kaloo zaa'idsata goonaha ku aado, laakiin heesaabaad tahay, heesaagan ku soo galay waa inaan marka meeshaas xooggeeda aniga aan saartaa. Wixii kaloo iisoo raaci karo waa inaan mulaxan noqdo, soo maha? Mulaxankii haddana haddaan iraahdo anigoon abwaan ahayn, waxna ahayn, waxaan curinaya hee waa aan sameeyey heestaas hees hebel. Waxaa waaye taas
Macquul ma noqonaysaa? Waa tahay. Haddii aa weli su-aalahayna sii guda galno, dhanka talantaaliga, kole heesa fanaaniin talantaali oo gabdho ah aa jiro aada la qaadee, balse Daawadayaasha gabdhahaas maxaa la wadaagi kartaa magacyadooda iyo heesahaba magacyadooda?
Way jiraan. Gabdhuhu hadda heesta ugu dambeysa horta gabadha aan la qaaday waxay ahayd Ubax Fahmo.
Wax fahmo, si wanaagsan. Heesta ma xasuustaa?
Ya.
Heestii aada isla qaadeen adiga Ubax Fahmo ma xasuustaa?
Ha, heesta waxaa waaye midan haybiyo haraadaye buhurdo habeenada iyo hormare hoobala hido.
Si wanaagsan.
Asidadiya hidoy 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 didiya hidoy ohaahiyoy hoobala hidoy. Adigu heestaas.
Aada iyo aad, hees oo dhaqan eh.
Dhaqankii waa, haa.
Si wanaagsan.
Dhaqankii.
Fanaaniintee kaloo talantaal la qaaday?
Waxaan la qaaday Aamine Cabdulle, Aamine Cabdulle Macow.
Aamin Cabdulma, si wanaagsan. Kooxda waa beriya ka tirsantaa?
Hadday ka tirsantaa, laakiin marka hore Danan baan ahayn.
Hadday ka tirsantahay. Okay, dananaa isla heleen.
Ex Danan, haa.
Okay, waa tahay.
Hadda waa la kala baxay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Laakiin marka hore ex Dananay ahayd. Riwaayadaha badanaa ayada iyo gabadh kaloo dhibatay oo Cadar la dhahay iyo gabadh adigu dhowr gabdhoodaa jiray, Saafi oo iyadana dhimatay iyo heesa dhowra mataqaanaa aan la kala qaaqaaday.
Aad iyo aad.
Marka waa jiraan gabdho
Gabdho badanaa markaas la haystaa leedahay. Waa taa. Dhanka qoyskaaga ma adigaa fanka kaga jiro mase waxaa jiro?
Qoyskeenna aniga iyo gabar walaasheeya oo kooxda Heegana, Xaawaluul.
Si wanaagsan.
Luul Xasan Axmedaa la yiraa, Xaawaluulay ku magac dheer tahay.
Aad iyo Maasha Allah, waa salaameynaa Xaabo.
Waana kooxda Heegan.
Adiga Xaabaa marka fanka qoyskaga jiro?
Bes.
Cid kale idima soo sadexin?
Ma jirto.
Waa tahay. Dhankii heesaynu ku laabaneynaa, waxaan soo qabanayaa mid ka mid ah heesaha ugu saameynta badan heesahaaga, si gaaraana loo jecel yahay. Inta aana heestaas u gudagelin, waxaa jeclaan lahaa qisada heesta Hooyo ee ku timid inaa wax nooga sheegto.
Heesta horta qisada ay ku timid waxaa waaye ninkii abwaanka ahaa, horta abwaanka Allah u naxariisto.
Amiin.
Cabdi Xuseen Jaamaca la yidhaha.
Waa tahay.
Waa dhintay. Heestuna asagu unbaa soo sameeyey.
Waa gartay.
Asaana ii dhiibay. Marka qiso uun kolleyba waalid unbay ku saabsan tahay. Hooyo waa hooyo, qof walba way dhashay. Tii unba mataqaanaa asagana uu ku saleeyey.
Tii ku saley.
Marka hooyo walbo heestu qof walbo qaadayo way taabanaysaa.
Way taabanay. Waa tahay. Dareen ahaan maxaa kugu dhalatay maadaama ay ahayd heesahaagii midda ugu horeyso oo hooyo loo qaado?
Wallaahi waa heesahaygii aan qaadayo, waa heesta keliya aan ugu jeclaa heesahayga.
Heesta keliya.
Heesta Hooyo, inkastoo hadda gadaalahaanaytii heestii la dhabqiyey. Waa hees adiga sideetameeyadii kuri la qaadayay. Yaa hadda waxaa laga dhigay dadkan hadda iska soo yaaca ay qaadayaan oo mataqaanaa waxay ka dhigeen hees cusub oo hadda mataqaana uu qofkii you know.
Marka ma heesta Hooyo soo cusboonaysiinaya dadka?
Haa, ayadiiba waxaan heesahan la koobiyey. Dhowr koobiyey soo martay, marka waa soo daashay hadda. Ya.
Waa tahay. Dib waa saxaa leedaha marka heestii daash.
Heestii waa daashay.
Marka heestii oo daashay Yaan anigana marka dib u saxayaa.
Dib u saxa.
Weliba waxaa jirta xataa ereyadii, maaragtay, ereyada nasirkooda nin walba waa dhegeystay, waxbuu iska xafiday. Ereyadii midba si u fahmaa marka.
Si wanaagsan.
Sidii asigii uu fahmay ay la noqotay unbuu u qaadaa. Ma fahamtay? Wax markaasayta isku tootoosan ma laha. Marka maanta sixitaankiiaan sameynaa aniga.
Maanta Waa tahay, yaa ana waqtiga kugu sii daahinayna. Heestan Hooyo, ereyadii laxanka.
Heestan ereyada waxaa sameeyey Cabdi Xuseen Jaamac, Allah u naxariisto. Laxankana Maxamuud Goox Ibraahim Qarboosh, isagana Allah u naxariisto, ayaa sameeyey.
Aamiin.
Codkuna muusiga Subxaanyaa tumay.
Muusikadana dibaa loo soo Ustaad Subxaan tumay. Codkana waa Saciid Xasan Axmed, Saciid Tom. Daawadayaal, heestaasi oo aynu kasoo bogasho wacan.
Haylan hoyo hoy, ha eedaadin hoyoy, hana aafoobina hoyo. Haylan hoyo hoy, ha eedaadin hoyoy, hana aafoobina hoyo. Adhaxdiyo ofahaygay, aqoontiyo aragtidayday, ti lagu aamino naftayday, ha aafoobina hooyoy. Adhaxdiyo ofahaygay, aqoontiyo aragtidayday, ti lagu aamino naftayday, ha aafoobina hooyoy. Hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday, hidda lagu wadooday, ha afoobin hooyo. Hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday, hidda lagu wadooday, ha afoobin hooyo. Ayadaha qur-aankiyo aminta ducadiyo eebbaa ku baryahaya, ha afoobina hooyo. Ayadaha qur-aankiyo aminta ducadiyo eebbaa ku baryahaya, ha afoobina hooyo. Ayaan waliba tilmaan lahee, marna anigoon ilaawe. Ayaan waliba tilmaan lahee, marna anigoon ilaawe. Urka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaarsaadii. Urka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaarsaadii. Abaabintiyo ibahaagi macaana, umushaadi kolay tahay. Urka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaarsaadii. Urka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaarsaadii. Abaabintiyo ibahaagi macaana, umushaadi kolay tahay. Eedaadkii ku soo maray waan ku ogsoonno, kama abaldhacaahayo, ha iilana Hooyo. Eedaadkii ku soo maray waan ku ogsoonow, kaama abaldhacaaqay, ha iilana hooyo. Eedaadkii ku soo maray waan ku ogsoonow, kaama abaldhacaaqay, ha iilana hooyo.
Waa tahay, heestii hooyo ayay ahayd. Oon filayaa hadba inaad murugo iyo isku darsateen. Intii hooyo jecel, Ilaahay hooyo ha u dhaafto. Caswaalidiintana Ilaahay hooyo ha bara qiimaheeda iyo qiimaha ay ugu fadhiso. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta qaybihii dambe ayaynu isla soo gaarnay oo gabagabada barnaamijka ah. Heesta waxaa ugu dambeyn doonta Ninbada Hablumayso Doondoon, hadduu ay baraali ka noqdo. Balse waxaa tahay laxamiiste, ma jiraa fanaaniinta qaar oo laxama aada u samaysa oo hadda fanka ku
Waa jiraan, ha, dhowr waa jiraan.
Fanaaniintee ka mid ah aa laxan u samaysa?
Fanaaniin badanaa jirto oo hadda aanan soo koobi karin. Hadda waxbaan tirinayn haddaan idhaahdo waxay noqonaysaa, mogtahay.
Hal iyo laba laakiin.
Waa jiraan. Gabadha aniga hadda ila dhalatay oo fog ku jirto.
Si wanaagsan, xaawlo.
Ha, iyo adigoo kuwa kaloo adigu dadkan iska yaryaroo hadda la wax la baraayo, mataqaana, hadda la tababarayo.
Si wanaagsan.
Waxyaabo badana marka aa jiro oo loo sameeyo.
Heesaha kooxda Deegaan oo aad ka tirsantaana qaar waxaa jiro aada la xamaysay?
Maya, kuwaas jamaca waxba kama la xameynani.
Kooxda Deegaan heesa leeda ma la xamay?
Ha.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka yaa salaamaysaa?
Wallaahi waxaan salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dibad iyo gudo waan salaamayaa. Tan kale waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha.
Aad iyo aad.
Kulligood mataqaanaa waa salaan lama kala gaarnaya. Iyagana waan salaamayaa.
Ma Tirinaynaa leedahay.
Haa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u salaamaya.
Waa taa, waxaan filayaa inay kaa qaadeen mid taa lamid aan hawada ay kusoo marinayaan. Gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Heeska ugu dambeeya, sidaan hore idinkugu sheegaba, waa Ninba Dahab Lumay Si U Doondoon ayaa barnaamijkeena gabagabo u ah. Guud ahaan se barnaamijkii oo aan soo saaray anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen, tabiyana ka ahay, dhanka kaamiradana uu ahaa Cabdulaahi Calasi Cako iyo farsamadii Muuse Cabdi Cali. Dhammaanteena isku duwan waxaan idin leenahnay macala martida kama reebaya barnaamijka waa Saciid Xasan Axmed Saciid Tom. Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa Ninba Dahab Lumay Si U Doondoon. Kulan dambe oo wacan iyo toddobaadka dambe.
Intoo iga reebta maahe, nasiibkoo idiida mooye. Dantoo iga reebta maahe, nasiibkoo idiida mooye. Dadaalka yaraysan maaye, dadaalka yaraysan maaye, dadaalka yaraysan maaye, dadaalka yaraysan maaye. Dermaan noolahoo dhan doonay, dermaan noolahoo dhan doonay, haddana meel qura qaadawaysaa. Dermaan noolahoo dhan doonay, dermaan noolahoo dhan doonay, haddana meel qura qaadawaysaa. Ninba dahab lumaysi u doondo, ninbaa dahab lumaysi u doondo, ninba dahab lumaysi u doondo, ninbaa dahab lumaysi u doondo.
Quruxdawiyo macaani haddaleed fuluhu ka didaayo, nin ragi waranka u daruura, nin ragi waranka u daruura, nin ragi waranka u daruura, nin ragi waranka u daruura. Dermaanoolahoodan doonay, dermaanoolahoodan doonay, waana meel qura qaadaweysaa. Dermaanoolahoodan doonay, dermaanoolahoodan doonay, waana meel qura qaadaweysaa. Ninba dahab lumaysi u doondo, ninbaa dahab lumaysi u doondo, ninba dahab lumaysi u doondo, ninbaa dahab lumaysi u doondo. Daladiyo dalqayga dareenku naftaydu doontay, dudoydaladiyo dalqayga dareenku naftaydu doontay, la'aantaa la doogi maaye, la'aantaa la doogi maaye, la'aantaa la doogi maaye, la'aantaa la doogi maaye. Dermaanoolahoodan doonay, dermaanoolahoodan doonay, oona meel qura qaadaweysaa. Dermaanoolahoodan doonay, dermaanoolahoodan doonay, oona meel qura qaadaweysaa. Ninba dahab lumaysi u doondo, ninbaa dahab lumaysi u doondo, ninba dahab lumaysi u doondo, ninbaa dahab lumaysi u doondo.